Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada ee gobolka afka Soomaaliga looga hadlo.
Ee gobolka af Soomaaliga looga hadlo. Weli Radio Ergo ayaad inaga dhageysanaysaan. Maanta oo kale 21-ka Januari sanad walba waxaa la maamuusaa maalinta afka Soomaaliga la qoray oo ku beegnayd 21-kii Janaayo 1972-dii. Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo Showqi loo yaqaano oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa qabiir afka Soomaaliga ku xeel dheer oo buugaag ka qoray hilaatuska oo ah kalendarka waxaanu maanta u naqaano. Cabdisalaan wuxuu maanta inoo faa'iideynayaa magacyada maalmaha ee afka Soomaaliga, kuwaasoo maanta luqadda Carabiga aanu ku naqaano sida Isniin, Talaado iyo dhammaanba maalmaha. Muxyidiin Axmed Rooble ayaa istuudiyaha Ergo ku wareystay Cabdisalaan.
Maalmaha dee toddobaadka ah, sida afafka kaleba, afka Soomaaligu ka mid ma aha afafka qadowga ah. Qadow waxaa la yidhaahdaa geed geedaha ka dulbaxa oo aan isagu dhulka cilaaqa la lahayn, Ilaahay abuurtay. Waa afafka yacni afaf la isku dardaray ka samaysan baa kuwaasoo kale lagu tilmaami karaya. Culimada afafku markay arrimaha miisaamayaan waxay yidhaahdaan afka la odhan karayaa waa af rasmi ah oo qaran leeyahay waa in ereyada rasmiga ah ee uu isticmaalaa 85% in ka badan isagu iska leeyahay. Ma jiro af keligii isagu iska taagan oo waxyaabo kusoo galgali karaya dhinacyo kala duwan, ganacsi kugu soo gali karaya, isdhexmalka bulshada kugu soo dhexgali karaya, qalabka casriga ahee la samaysto iskusoo kugu soo dhexgali karaya way jiraan. Waa in marka aanay ka badan 15% ilaa 10%. Marka afka Soomaaligu afafka wuxuu ka mid yahay nool ee rasmiga ah, isla markaana in ka badan ama ku dhow 90% isagu isku tiirsan weeyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay maalmo sida maalmaha afafka kale oo kale ah, ka bilowda maalinta koowaad kuna dhammaada maalinta toddobaad, oo u noqonaya sidan: Axadda ayaa laga bilaabayaa oo la yidhaha koobin, laamin baa la yidhaahaa Isniinta, lamtooka la yidhaha Talaadada, koodaar baa la yidhaahaa Arbacada. Lamtooka. Arbacada waxaa la yidhaha koodaar, Khamiista waxaa la yidhaahaa hakisbila, Jimcahana waxaa la yidhahaa hakis, maalinta ugu dambaysa toddobaadna waxaa la yidhaahaa soo roga.
Soo roga oo ah Wow, magacyadaas dabcan dad badan oo Soomaaliya ma yaqaanaan.
Oo ah Sabtida.
Goormaa la isticmaali jiray ayaamaha sidaa loo tiriyo?
Sida aan tilmaanay, afka Soomaaligu inuu ka mid yahay baan sheegnay afafka nool waxa loo yaqaano ee culammada afku ay u taqaano. Marka dhinacyo badan laga miisaamay oo aynaan hadda dee dulcahooda gudageli karin wakhtiga daraadiis. Sidaasi la mid ah ayaa Soomaalidu ay lahayd taariikh aad u dheer oo xiliyo fara badan soo jiri jirtay, lana soo bilaabatay ilbaxnimooyinkii adduunka ugu horreeyey uguna mugga weynaa, sida tii hore ee Shiinaha, tii hore ee Baabiliyiinta, tii hore ee Faraaciinta oo meel aan iskaba sheeg sheegano, tii Hindida iyo wixii la mid ah. Xiliyadaas marka oo Ciise hortii dee sanado fara badana ayaa Soomaalidu ay kusoo dhaqmi jirtay miltirsiga ama hilaatuska waxaan la yidhaahdo, oo kalendarka maanta innagu aynu u naqaano, oo maalmahana ay iyadu lahaan jirtay. Markii marka afyaqaanka Soomaaliga ah uu dhadhamiyo ereyga, markiiba wuxuu garanayaa wixii laga waday Axadda iyo Isniinta ama Sundayda iyo Mondayda, inuu carabkiisa si fiican uga dhadhami karayo. Waxaanad moodaa, waxaa la yidhaahaa baadidu waa mid ka maqan qofka muuminka, markii uu helana isagaa dadka oo dhan ka xiga. Markaan imika ku idhaaho bahalkaa aad gashan tahay magacii shaati baad odhanaysaa oo aad ku aragtay ciddii soo samaysatay wixii ay kusoo qortay, laakiin afkeenna waxaa lagu yidhahaa garbagale ama garbagashi. Marka
Waxaad ugu soo dhawaataan maqal muuqaalkii ay noo diyaariyeen Somali Cable oo ku saabsanaa su-aalihii kadiska ahaa ee maalmaha af Soomaaliga. Dhegeysi wacan.
Waa tahay daawadayaal, markaana aan soo qabta xubintii kadiska dadweynaha. Isbuucan su-aal la xiriirta, isbuucan waxaan kusoo qaadanay su-aal la xiriirta ayaamaha af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa, amaba ayaamaha Sabtida, Axad, Isniinta waxa af Soomaaliya lagu yidhaahda. Adigu laftaada isku day daawada inaad ka jawaabta. Dad badan aan weydiinay, yaanan ka hor dhicin muuqaalkan, isla daawana. Maxaa lagu dhahaa af Soomaaliya?
Sabti ah, sabti, sabtile lagu dhahaa.
Carabi waa sabti.
Af Carabi ah.
Sabti waa Carabi, af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa sabti?
Weligaan bilaabo bar.
Cabdulqaadir Cumar la yidhaah.
Cabdiqaadirow, sabti maxaa af Soomaaliya lagu dhahaa?
Zabdi af Soomaali wax loo yidhaah maba jiro, zabdi zabdi la un kasaynaya.
Jimcana?
Jimcana jimca laan u kasnaa.
Carabi waa xas.
Haa, ma carabi ma naqanaya, carabi anaga isku mid leenahay.
Sabti iyo jimca.
Isku mid leenahay.
Aniga carabi isku mid manine.
Isku mid leenahay.
Anaga af Soomaali aan leenahay, af Soomaali.
Af Soomaali aan leenahay, zabdi zabdi ma leynay ano, zabdi wax le waay, zabdi le u naqaanaa, jimcan jimca u naqaanaa, axadna axada u kasinaya ma kasta.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Wax oo kale oo zaa'id ma leh.
Hay hay, waa mahadsantahay.
Wax zaa'id ma leh.
Hay, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Shariif Abubakar Dheere oo la yaqaan Shariif Cabdalle.
Shariif Cabdalle. Shariif Cabdallow, maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo inay carabi yihiin waa taqaanaa umaleynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Af Soomaaligooda jimca waxaa lagu dhaho af Soomaali ama sabti, bal noo sheeg.
Af Soomaali jimcaha jimca lagu dhahaa. Af Soomaali jimca wax ka gedisan maa jira oo lagu dhaho af Soomaali?
Jimca waa carabi.
Af Soomaali xaqiiqa Soomaalida carabiga ay ka mid tahay, anagaba jaamacadda Carabtaan ka tirsannahay.
Waa ka tirsanaa, laakiin luuqad noo gooniyaa jirta oo af Soomaaliya. Afka Soomaaliga marka jimca iyo sabti iyo wax af gooni lagu dhaha, wax gooni lagu dhahaa jira. Kan jimca, sabti iyo waa carabi marka ay.
Maalmaha horta usbuuca sidoo la akhriyo, jimco, sabti, axad waa wax caam ah oo caalamka dhan, carabtoo dhan caamka ah. Laakiin Soomaalida ilaa iyo hadda weli ma isoo gaarin luqad Soomaali oo jimco iyo sabti oo ka baxsan.
Magacayga Cabaas Maxamed Sheekh.
Ya?
Magacayga Cabaas Maxamed Sheekh.
Cabaas, Cabaasow, maalinka jimca iyo Isniin iyo sabti ayaamaha maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Ana af Soomaali maqaan, laakiin beri iyo beri dambe iyo beri saa dambe waxaas ugu naqaanaa.
Maya dee, sabti iyo Axad iyo jimca sooma maqlin? Kuwaas waa carabi, af Soomaaliyan kaa rabaa inaad ku dhahdo.
Isniin, talaada, arbaco, khamiis, jimco.
Runtii waxaan u joojiyey maqal muuqaalka wiilkan hortiina ka muuqdo, Cabaas. Markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay uu yidhi: "Aniga waxaan u aqaanaa magaca maalmaha berri, beri dambo, saa dambo ayaan u aqaanaa." Runaantii markii la fiiriyo waa qofkii ugu dhowaa, ugu soo dhowaa. Runaantii waxaa waaye markaan ka hadlayno berri, beri dambe or saa dambe, saakuun, samata, waxa waaye waa magacuyaalada maalmaha waaye. Magac magacuyaal, masalan Maxamed waa isaga, Caasho waa iyada, Xasan iyo Maxamed, Caasho waa iyada, Xasan iyo Maxamed waa iyaga. Marka magacyaalada waaye. Marka wiilka yarka ah Cabaas run ahaantii wuu dadaalay, wuxuuna sheegay magacuyaaladii maalmaha ayuu sheegay: berri, beri dambe, saa dambe, saakuun, samata, daraad, shalay. Marka intaas waa magacyaalada maalmahooda. Runtiina waxa waaye waxaan dhihi karaa ninkii dhalinyarada ugu dhawaa soo dhaweeye waaye. La socod wacan, su-aalihii ayaan halkan kasii wadanayna insha Allah.
Maalin jimcada ugu qaar badan.
Maya, waxaas adi anaga Soomaali danaan saa dambe iyo waxaasaa u dhaqaanaa adi.
Maxaa u taqaanaan?
Saa dambe iyo beri iyo beri dambe iyo.
Waa mahadsantahay.
Raxiim, magacayga waa Cabdinaasir Sayid Aba Cali. Waan dhawahay barnaamijka, waan ku dhawahay.
Cabdinaasirow, sabti iyo Axad iyo Isniin iyo waa taqaanaa umaleyna?
Si fiican, maalma adiga.
Kuwa waa carabi, af Soomaaligoodan kaa rabaa.
Okay, wallahi waa su-aal runtii adag. Wallahi saa ku maqli jiray, saa u dhashtay ilaa hadda, sabti sabti aan ku maqla, axadna axad, isniin isniin, laakiin wax oo hadda oo Soomaali aan ku maqlay malaha.
Kuwa inay carabi yihiin waa ogtaa umaleyna?
Si fiican ah, in badan.
Soomaaligoodaa jiro, adiga ma haysaa umaleyna kalbaad?
Maya, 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 hadda ay faa'iideyn leed waa runtii.
Hayo, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Somali TV-ga, Somali Cable, uga mahad celinaya booqashada aynu soo sameeyeen. Magacayga waxaa la yahaa Maxamed Cali Jaamac.
Maxamedow, waxaan kaa rabaa ayaamaha Sabtiga iyo Axadda iyo Jimca iyo Jimca, Sabti, Axad iyo Isniin waa taqaanaa soo maa?
Si fiican.
New, kuwaas waa carabi, afka Soomaaliga waxa jimca ama sabti iyo lagu dhahan kaa rabaa.
Niyow, afka Soomaaligu waa sax, waa sa aad sheegtay. Luuqadda maadaama oday dhaqaneedkeenu uu yidhi, uu markuu hadlaya yidhaaho issuega appointment baan leeyahay, luuqadii baa luntay afka Soomaaliga moogtahay. Marka waxoogay luuqadaas afka Soomaaliga haddaan xagga bilaha lagu yara qaatay rajalaha iyo baan malaynaya inay ahaayeen, laakiin waxaan masixi maaya kelmadda iyada af Soomaaliga waxoogay wax weeyaan waa ma si fiican uma saxayo su-aasha iyada ah.
Waan gartay. Oo hadda jimca af Soomaali ma ku dhihi kartid?
Jimca af Soomaali ma ku dhihi karayo, exactly.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Caamir Sayid Abu Cali.
Caamir. Caamirow, sabti, Axad, Isniin, Talaada waa taqaanaa umalena?
Haa, si fiican.
Carabi inay yihiin waa ogta umalena?
Af Carabi waay, haa.
New af Soomaaligan kaa rabaa, bal ama Sabti af Soomaali ku sheeg, ama Axad ku sheeg, ama Jimca xitaa ku sheeg.
Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan kaga dayanay maalmahaas waxa waaye Carabiga, waa af Carabi ahaan aan u qaadanay.
Laakiin iyagoo Soomaaliya jira.
Ayagoo Soomaali ah, wallahi ani af Carabi waxaan ku ogaa asabt ay dhahan, laakiin Soomaali qaarkood sabti ay dhahaan, qaarna Axad, qaarna Isniin, alithnain ay dhahaan Carabta. Marka adi Ah, Carabi wallahi af Soomaaligiis niyo waa saas leen ku ogaa.
Waxaasna weli Carabiya joogta. Af Soomaaligiis ma
Af Soomaaligiis ma hayo, laakiin saasaan ku ogaa.
Ay, aad waa santahay.
From London deganahay, Zakariya Cali Xuseen. Waa kastaa maantana ku soo gaaray dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Corobaa joogtaa, xeebta Corow?
Hadda Corobaa taaganahay.
Okay, waxaan kaa rabaa Jimca iyo Sabti, Axad, maalmaha af Soomaali wax lagu dhaho.
Isniin iyo Talaado, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ya.
Soomaali.
Monday af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa?
Ha. Jimco waa Carabi iyo Sabti iyo waxaas waa Carabi. Afka Soomaaliga maxaa lagu dhahaa ayaamaha?
Waa Friday ma dhaha?
No, English waay. Soomaaliyan kaa rabaa, Soomaali.
Soomaali ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Adigna ii sheeg ama adiga ii sheeg, ka faa'iidaysta.
Barnaamijku waa laba hadda kuu sheego.
Ay.
Ii sheeg adiga.
Ii sheeg adig, ka faa'iidayste.
Adigu ma taqaanid Soomaali?
Ma ii sheeg adig, anu dalka mar hore ka ugu dambeysay.
Waa daawan doontaa waxa lagu dhaho. Waa barnaamijka markuu soo baxa daawan doontaa.
Yaabo.
Markuu soo baxa daawanaysaa.
Insha Allah, abu macaan.
Waan dhumahay saaxiib, magacayga waa Cabdilmalik Moxamed Cali.
Cabdimaligow, maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo waxaas af Soomaaligooda, Sabti ilan waa Carabiya, Sabti, Axad, Isniin, Talaada waa Carabi. Af Soomaaligooda maalmahaas maalin ka mid a inaa af Soomaaliga igu sheegtaan rabaa.
Niyahow, anaga Sabdi Sabdi lan ku maqli jirnay, Axad Axad lan ku maqlaynay, laakiin waxaa jiro Axad inaan mar ku maqlay Carte miya, Carte miya, ma ogi.
Carte.
Camal aan ku maqlayay, laakiin ma aqaani inay yani sax tahay in kale. Marka saaniyow Sabdi, Axad, Isniin, Talaada, Arbac, Khamiis lan naqaanaa.
Bis la taqaanaa.
Aha, intaas.
Laakiin af Soomaaligeeda inay jirto oo taas Carabi ay tahay ogta umaleyna.
Waa ognayaa, laakiin af Soomaaligeeda taas lena af Soomaali ahaan u qaadanay banaga.
Waa mahadsantahay, thank you. Okay.
Maandeeq Xasan Cali.
Maandeeq.
Xasan Cali.
Maandeeqey, waxaan kaa rabaa maalmaha Sabti, Axad iyo Isniin iyo Jimco waa Carabi. Afka Soomaaliga waxa lagu dhaho inaa ii sheegto hal maalin ka mid ah xitaa.
Anaga waxna u naqaanaay Sabti Axad len u naqaanaa maha.
Taas waa Carabi. Afka Soomaaliga waxa lagu dhaho Sabti laga rabaa ama Jimco.
Ma kasaay.
Ya?
Ma kasaay.
Hay, waa mahadsantahay. Soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Mire Maxamed.
Cali Mire.
Maxamed.
Ah, okay. Caliow, xeebta usoo damaashaa tagtay?
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa Jimca, ayaamaha Jimca, Sabti, Axad, Isniin, Jimca waxa af Soomaali lagu dhaho.
Jimca af Soomaali? Jimca maalintii nasiinada le, maalintii muslimiinta le, saasaan u garanaya aniga.
Maalintii micnaha Jimca waa Carabi waaye, luqad ahaan Carabi waaye. Waxaa rabaa marka Soomaaliya waxa Jimca lagu dhaho ama Sabti ama Axad, midaad doonto adi ayaamaha waxa afka Soomaaliga wax lagu dhaho.
Wallaahi taas waa lagaga cod fiican yahay.
Sax.
Aad iyo aad.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Soomaaligeeda? Soomaaligeeda ma taqaanid?
Ma garanayo.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, Sabti, Axad, Isniin waa taqaanaa malena? Carabi inay waa ogtaa Soomaa?
Nacam.
Afka Soomaaliga maxaa lagu dhahaa Jimco?
Jumco jamaaco, jamaaco.
Sabtina?
Sabti waxaa la amaano.
Axadna?
Axad adkaysi.
Isniinna?
Lamuna.
Talaadana?
Talaada mano talantubo.
Arbacana?
Arbaca jaarsin.
Khamiisna?
Friido.
Waa tahay, waan filaya inaad ka wada hesheen xubinta Kadiska Dadweynaha. Guud ahaanba intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijka.
Sida aad la socotaan, waa daawateen dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed, runtii iskugu jiray dhalinyaro iyo odayaal, siday ugu jawaabeen su-aashii kadiska ahayd ay soo bandhigeen Somali Cable TV, gaar ahaan xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Runaantiina waxaa waaye su-aalaha cid ka jawaabta waa la waayey. Marka waxaan ummadda Soomaaliya leeyahay, dib ugu laabta afkiina hooyo. Hadda ka dambana u fiirsada haddii laydan weydiiyo. Runtii maalmo fara badan ayaa jira oo laysku raacay, laakiinse Abwaanada iyo aqoonyahanada badanaa maalmaha hadda ay isku raacsan yihiin waxa waaye sidan waaye: soo roge oo sabdi ah, koobin oo axad ah, lamin oo isniin ah, lama tooka oo talaado ah, koodaar oo arbaco ah, hakisa oo khamiis ah iyo hakisa bile oo jimcaha ah. Waa toddobadaas maalmaha ah. Marka qof waliba runtii faraha laalaabo oo xafid. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kasta oo ay soo gaarto fariintan iyada ah waa amaah, adoo mahadsan la wadaag waalid iyo walaal iyo wadaayba la wadaag, si fartiintani ay u gaarto wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, kadibna ay ugu dhaqaaqaan inay u kabagashtaan, u dhaqaaqaan sidii loo heli lahaa ama loo hirgelin lahaa bilihii af Soomaaliga iyo maalmihii af Soomaaliga, si aan uga kaaftoonno ragaadkan dheer ee muddo nagu taagnaay oo na geliyey goobe iyo shangees oo inaba hertay aan laga bixi karin, si aan u kaaftoonno una helno maalmaheyna iyo bilaheyna af Soomaaliga. Cidda keliix oo maanta hirgelin karto ama dib usoo noleyn karto inay tahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, sida aad magaceedaba ka dhadhansan kartaan. Waa Ustaad Fanax oo mar labaad idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.